oo dee idinku aan beenna ku darin, beentu waa xaaraan wey. Warkaan idiin sheegayo, war aakhiradeeda ilaahaygaan u baqaa, war iilkeegaan u baqaa, war diinteedaan u baqaa, war wax aniga igu soo laabanaya ma sheego oo dhibaato aakhiradeeda u geysanaya, laakiin warku si udsiran baa loo sheegaa sida wax u jiraan. Insha Allahu tacaala qof kastaa sii sheergareeyo. Aad baan idiin salaamayaa, waa idin jeclahay, sharaf iyo karaamo. Waxaa halkan usoo galo waxa weeye, waa iska seexan karaa gurigeyga, waa iska seexan karaa, danahayga waan qabsan karaa. Waxaan doonaya waxa weeye inaad wararka idinka qarsoon aad ogaataan. Wax aydan ogeen baa dhici karta oo anagu aan ognahay ama anagu aan si fudud ku helo dabcan. Marka inaad ogaataan ayaa noo muhiimsan. Idinkuna waxaan idinka rabnaa, daawadayaal, inaad mid ku fillaataan idaacadda, inaad sheergaraysaan oo limitkeeda gaarsiisaan oo aad follow garaysaan oo aad subscribe tiraahdaan oo aad sheergaraysaan oo aad meel dheer ka turtaan. Qolo walba shaqe leedahay. Caawa halkan waxaa ii qalan neef weyn oo Habar Jeclaaba ii qalan. Xogtii Habar Jeclaan idii hayaa. Meeshii Qorilugud ahayd waxaa ka dhacday ceeb weyn. Shan ruux baa maanta ku dhintay, afar waa rag, hal gabadhna waa ku jirtaa. Waxaa dilay nin la ii sheegay inuu yahay Sulamadow ama Habar Jeclo. Sababta uu ku dilayna waxa weeye, bariis baa shalay la keenay Qorilugud. Bariiskaa shalay waa macaawimo ay jabhadda argixisada SNM ugu talagashay beelaha Habar Jeclo in loo qaybiyo. Meeshaana xayraannimo badan baa ka jirta, dhaqaalo badan bay Sooliya dhulka SSC ka heli jireen. Dadku integration baa jiray, waa isdhex geli jireen, businesska iyo wax walba waa ka dhexeeyeen, waa isdhinac mari jireen, baahi badan ma jirin, sadbursi bay haysteenba. Hay-adihii baa dhulkooda yimid, hay-adihii baa soo degay, hay-adihiina dhaqaalo badan bay ka heli jireen. Tani dagaalkii Gooja Cadde arrimahaasu dhan waa xirmeen. Beelihii Habar Jeclo qaxoonti bay noqdeen. Askarta weliba miisaaniyad dhaqaalo ay helaanna ma jirto. Halka kiish baa la isku dilaa, halka kiish baa la isku toogtaa. Waxaa dhacday, bariis baa shalay la keenay magaalada la yidhaha Qorilugud. Waxaa loo soo dhiibay, loo soo wakiishay nin Maxamed Abokora oo haddii Alla kuuran yahay deegaanka Qorilugud degan, oo laygu yidhi marna waa mu'adin buu ahaa, markii dambena wuxuu noqday shiikh buu noqdayo, waa nin dadka bakhaarada ka ganacsadaa. Ninkaasaa la soo mariyey bariiskii iyo burkii iyo raashinkii loo soo mariyey ayuu waxa weya dee Soomaali waa iska garan kartaa, corruption ka dhex raadiyeen. Qaybtii isaga xigtayna waxbuu siiyey, qaybtii aan isaga xigayna waa qadiyey. Mid ka mida kuwii dadkii uu qadeeya baa qorii soo qaatay, isagii iyo saddex raga iyo gabadh oo makhaayad fadhiya oo ku shaahaya ayuu baas mariyey, digada ku dhiga. Waxaa la odhan karaa briis bay isku dileen. Halkaa shan qof baa ku dhimatay: gabadhii makhaayadda shidaysay iyo ninkii aan idiin sheegay ee malafka bariiska la soo mariyey iyo saddex kale waa ku dhinteen. Shantaasi waa la duugay, waa la aasay. Waxaa lai sheegay dhaawacu mar waa laleeya waa saddex, mar waxaa laleeya waa shan. Mar warka laakiin ugu badanaa helayo dhexdooda ka helaya, dhaawacoodu saddex kama badna, laba culus tahay, midna uu iska fudud yahayo gacantaasaa ka gaadhay, xabadda ka gaadhayoo waxaa weeye garabkaa intay ka baxday bay halkaa dhabarka ay ka baxda. Waxaa kaloo lai sheegay hadda xaaladoodu inay adag tahay. Dilkani maaha markii koowaad oo dil dhexdooda ka dhex dhaco. Magaalada Og la yidhaahdo waxay isu bedeshay magaalo dhiig. Habeen Ilaahay keenaba dad baa lagu laayaa, dhexdoodii bay ka dhex aloosan tahay. Habar Jeclo haddaad taqaani oo beela ahayd oo shaarbaha iska dhuuqdo oo huwan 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 wada haysa, maanta Habar Jeclo isku dar maaha, isku duruufna maaha. Reeraha laga tira badan yahay ee Habar Jeclo gacan weyn baa gaadhay. Intii Gooja Cadda in labalabaalkiiya bay iskaga laayeen Qorilugud iyo magaalada la yidhahdo Og. Way kala baxeen. Horta Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyaga warkooda daa, waa kala gurteen. Qolyaha Muuse Abakorka waxaa reer Yooniska iyo Biciidaha iyo waxaan hadda meelahan Caynabay degay iyo dhulkan Sanaagta waa Muuse Abakorka. Kuwan kale ee Maxamed Abakorkaas baa loogu qaatay oo xoogaa aad dagaal ku hurinayay. Hubkii iyo dhaqaalihii iyo wixii Muuse siiyey ee lagu waxa weeye loo siiyey inay Dhulbahante iyo Harti kula diriraan, iyagii baa isku laayay, iyagii bay ka dhex caloosan tahay. War sheergareeya, war qof kasta ha sheergareeyo, sheergaree.
Daaro Ismaaciilow, Soomaalida qadiyadda taageersanay, wixii abagadhaa ka soo horjeedow, wixii laftinigaa ka soo horjeedow, shargareeya. Hubkii iyo saanadii la doonayay in lagula laayo, loogu soo duulo, waxa weeye waxa iyagii dhexdooda ka dhexlasanta. Caawa ma rumaysanaysaa laba reer oo Maxamed Abakora oo waxa weye wada dhashay in Qorilugud ay u kala xidhan tahay, oo daanna qolo joogto, daanna qolo kala joogto? Oo ninkan hadda idiin sheegay Sulamado maanta la dilay, reerkiisii ninkan leeyahay malaf baa lasoo siiyey, dhaqaalaa lasoo siiyey, raashin baa la keenay, raashinkii corruption sameeyey oo reerkiisa u badiyey oo maanta la dilay, reerkiisii magaaladii Qorilugud caawa qeyb dhan baa u xidhan, xaggii kalena qeybtii kale u xidhanta, cariya car bay maraysaa. Haddaanay beriis dilin caawa isgafi maayaan. Warka kale aan idiin hayo waxa weeye, hay-adihii samafalka kuwii maxalliga ahaa ee deganaa Caynaba galabta waa guureen. Ilaa iyo galabta boorsooyinkooda guranayeen, ilaa iyo waxa weye haddii alla kuri maqribkii magaalada waa ka dhammaadeen. Hay-adahaasi waa kuwii Laascanood looga hor joogstay magaalada la yihahda Caynaba, oo la yidhi dhibaataa ka jirta, waa dhul la isku haysto, conflict baa ka dhex jira, nabadgelya ma jirto, argagixisaa ku nool. Waa hay-adihii 15-kaas halkaa loogu hayay weye. Maanta iyaga ayay ka hulaaleen burcayna maanta caawa jooga ku hoydeen. Waxayna sheegeen inaanaysan dhulkan iyo deegaankan ay yihiin dhul laysku haleyn kara inaanaysan ahayn, oo amni darra ka jirto meesha, amnigu ka jirto oo nidaamka ka jiro oo kala dambeyntu ka jirto inay tahay SSC Khaatumo. Dhulkaa hadda idiin sheegayo o idiin tirinayo waxaa lumay nidaamkii, waxaa lumay kala dambeyntii, hubkii shacabku u galay. Hub shacab u galayna waa garan kartaa. Hadduu hubka shacabku gacanta u galo waa garan kartaa dhexdooda ka dhex bilaabata. Ninkii Habar Jecel la gumeeyey oo mid kale Habar Jeclaa oo kale u gumeeyey, waxa weeye baa ku aarsanaya, baa ugu hoos dhuumanay, huwan baan u socday, huwan baa lala diriirsana. Taasi waa taa. Xaaladooda waa wis, meel adag bay maraysaa. Nimankaasna cuqubaa ku dhacday. Waxa weye haddii alla kuraya dhibaatadii wixii ay geysan jireen maanta dhexdooda ay ka haystaan. Iyaga dulmigii ay samayn jireen dhexdooday maanta ka qarxday. Wixii dila Laascanood ka dhaci jiray ee madax duubka ahaa maanta dhulkooda ka socda. Hay-adihii o dhan baa ka qaxay, wixii o dhan baa ka dareeray. Dhul laysku hadlayn kara maaha. Maalin dhowna waa ogaa doontaa Habar Jeclo kala socota oo SSC Khaatumo isu soo dhiibta, waa imaan doontaa. Waxaa weeye taasina waa taa. Warka Habar Jeclo xaaladeedu waa sidaas, war adag weeye. Anigu waxaaban ku talin lahaa dadka ha loo duceeyey, dad Soomaaliyeed oo masaakiina weeye. Markii horeba Muuse soo khalday, annagu sidaas dhan uma ciil qabno, laakiin warka idiin sheegay war xaqiiqa weeye. Habar Jeclo, Habar Jeclo caawa ka dhex aloosanta. Dhimashadu waa shan, hal gabadhi ku jirto. War muxuu gabadha u dilay? Ragga laba garay, muxuu gabadha u dilay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhu waa bermigeedo, waxaan umaleynaya xabadihii baa ugu tegey. Taasi waa taa. Habar Jeclo warkeeda intaasaan ku dhaafayaa. Meel adag bay xaaladoodu ka maraysaa. Dhimashadu waa shantaas, mid dumar tahay. Waa qodobkaas weeye. Meel adag bay maraysaa. Dee Habar Awal idinka dhex galo, Habar Awal iyo waxa weye Muuse reerkiisu ha idin yimaadaan. Habar Jeclooy, shalay laftadooda ku wadateedeen abagadhaa iyo laftinigaayo waxaad u gasheen waa saad Dhulbahantay Harti aad ula diriri lahaydeene. Dee maanta Habar Awal baa midida daabkeedii haysay, maanta ha idii taliso Habar Awal. Taas waa taa. Oo ha idi dhex gasho oo dhiigga daadanaya ha joojiso. Oo Soomaalidu waxa weye cid kaloo Soomaaliyeed maanta idiin soo gurmanaysa oo Isaaq kale ah ma jirto. Habar Awal baa cid idinku dhowaa. Habar Awal ha idiin soo gurmato oo ciidan at least dhexdiina ha dhex dhigto. Taas waa taa. Wixii kasoo kordhay berrito idaacadda ayaan kusoo baahin doonaa insha Allah taala. Qodobka ugu dambeeya, nimayow, maalmahan waxaa arkayseen shirkadda Golis oo dadku ay aada u eedeynayaan. Waa shirkad ganacsi. Waxaan helay muuqaaladan. Oo nimankaas waa Oromo, waa Oromo. Nimankaa meesha qodaya waa Oromo. Cable la yidhaahdo fiber optica ama cablekan internetka iyo waxaas baa lai sheegay in deegaankaasi Laascaanood la keenay. Shirkad ganacsi oo Golis la yidhaahdo ay keentay fiber opticas oo ah internetkii cable dheer weeye. Dad badan baa ka cabanayey, xog badan baan raadiyey, meelo kala duwanna waan la xiriiray. Xogtan caawa idiin sheegayna xog igu soo laabanaysa ma ay aha.
Shirkadda horta ganacsi Golis waa shirkadaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, weliba inagu aan leenahay Daaroodkaan dhehe. In la dhibaateeyo anagu ma jeclin, wax dhibaataana loo geysto. Xaq bay u leedahay inay ganacsato. Deegaanka dhibaatooyin badan buu soo maray. Dadka ay u shaqaysan waxaa loo baahan yahay inay ula macaamisho si wanaagsan. Golis, sida la sheegay, muddo dhowr sano ah waxaa laga hortaagnaa in magaalada Laascaanood ay cable keensato. Cablekaasna waxaa ka hortaagnaa Isaaq baa ka hortaagnaa, jabhadda argixisada SNM baa ka hortaagnaa. Sidaa daraaddeed 5 milyan bay ku dhawaaqeen, 5 milyan baan bixinanaa, 3 milyan mar bay gaadheen, waa ka diideen, 10 milyan bay ka doonayeen Isaaqu. Laakiin taasi waa suurtogeli weyday. Ilaahay dalkan deegaankani cadowgii waa ka seeray, maasha Allah. Waxaa u baahneen Golis inay dee kaalinteeda qaadato, oo maadaama cadowgii deegaanka laga saaray, dad deegaankana ay sheerar ku leeyihiin, in ay dee wax badan qabato, isbeddel weyn ay muujiso. Cablekaasi muddo dheer buu soo socday dhulkaas. Waxaa la sheegay inay meelo khaldan cableka ay marisay, oo ay ka mid tahay laamigii halbowlaha ahaa ee ay shirkadaasi ay soo marisay cableka. Laamiga waa center, waa wadooyinka dowladdiisa Soomaaliyeed ee Siyaad Barre laga dhaxlay. Waa halka Soomaali maanta dhaxalka keliya ay hayso, waa laamiga weeye. Waxay ahayd, waxaa laga sheegay laamigii markay jeexday oo ay cablekii soo marisay, waxay ahayd inay daamir ku celiso oo ay laamigii dib ugu celiso. Ugumay celin sidii loogu talagalana, umaysan hagar bixin ama umaysan sameyn. Waxaa laga sheegay laamigii ay burburisay ee daamburka ahaa inay qeybna ciid ku shubtay, qeybna ay sibidhisay. Ma laami baa la sibidhiyaa?